Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah weyne caalamiya oo markaasi Maraykanka lagu qabtay, kaasi oo lagaga hadlayay macdanaha dhif iyo naadirka ah, kaasi oo ra-iisul wasaare wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu ka qayb galay, iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo labadooduba hadda aad iyo aad markaasi muhiimadda u saaraya Somaliland oo macdanaha naadirka ah ay ka buuxaan. Dhinaca kale, waxaa hadda iyana ay qaaday tallaabo weyn Israa'iil maanta, kaasi oo markaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wadna gariir ku riday, kadib markii ay Israa'iil shaaca ka qaaday in ay dhisayso ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda markaasi la sheegay Somaliland in ay muhiim u tahay jiritaanka iyo amniga Israel iyo danaheedaba, kaasi oo sidoo kale Badda Cas iyo Baabulmandab ay markaasi qeyb weyn ay ka qaadan doonto ilaaladeeda oo Somaliland ay wakiil uga noqon doonto. Haddaba wargeyska The Israel Times ayaa waxa uu shaaca ka qaaday hadda qorshayaasha Israa'iil hadda ay wado, kaasi ay doonayso markaa in ay dhisto ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo hadda ku kooban keliyata in ay yihiin coast guard ama ilaalada xeebaha ee markaasi dadka badda quuse ama wax ku dhaca oo kale kasoo qabashadooda iyo waxaasi oo keliyata ayay markaasi ay shaqada caalamka coast guard ku tahay. Marka in Somaliland Navy, ciidankii badda ee Somaliland la dhiso, ayaa hadda la sheegay Israel in ay door weyn ka ciyaareyso. Dhinaca kale, waxa ay maanta qalinka ku duugeen golaha wasiirada ee dalkaasi Israa'iil safiirka cusub ee markaasi Israel u fadhiyaya Somaliland, Master Michael Lotem, kaasi oo hadda Somaliland iyo xiriirka u dhexeeya Israel uu noqday markaasi mid caalami ah. Iyo dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya Cumaan u carartay, kaasi oo markaa ka dayday naf la caarid iyo markaasi orod ay markaasi qalbiga ku qaboojisanayso wadan Carab ah oo markaasi cambaareeya aqoonsiga ama xidhiirka Israel iyo Somaliland, kaasi oo Cumaan maanta iyadoo oo markaa dhinacna ka yara baqanaysa Israel, dhinacna isku dayday inay Somaliland wax ka sheegto. Haddaba dhinaca kale, bahalkii ugu weynaa ee markaasi hadda Bariga Africa doonaya carabka inuu mariyo oo ah markaasi Erdogan ayaa hadda isagana la sheegay in ay godkiisii biyo ugu galeen oo cagta cagta ay u saartay Israa'iil, kaasi oo markaasi hadda khayraadkii uu doonayay inuu boobo oo uu dhaco, oo xitaa ka Somaliland moogtay shidaalkeeda iyo macdanteedaba warqadii qalanka ay ugu soo saxeexday Xasan Sheekh uu doonayay inuu khasab ku gurto, ayaa la sheegay hadda markaasi inay rajabeel kusii riday safiirka halyeyga ah ee markaasi Master Lotem ee Israa'iil soo magacawday Somaliland darteed. Inagele iyo wixii caga ku xaadhanaya iyagona hadda gabalbaasi u dumay. Somaliland oo noqotay markaasi mid aan hadda la hor istaagi karin oo waxba laga qaban karin. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland iyo xidhiirka ay hadda u heelan tahay ee weliba ilaalinayso ee ay hirgelinayso Israa'iil ee Somaliland la leedahay ayaa hadda waxaa la sheegay qodobo waaweyn inay markaasi maslaxad Israa'iil ay hadda ka dhex aragtay Somaliland, kaasi oo ay kow ka tahay in ay markaa Israa'iil sida oo kale waxaa lagu yaqaanay horta Maraykanka inuu macdanaha naadirka ah ee Somaliland ku jira loogu baaqi jiray oo la odhan jiray markaasi xitaa xukuumadda Somaliland ugu baaqday in badan in uu macdanahaasi uu raadinayo Somaliland u hayso, aqoonsigana uu diyaariyo. Haddaba Israa'iil waxaa soo dedejiyeyba aqoonsiga ay Somaliland siisay. Qodobada waxaa ka mid ah macdanahaasi sida oo kale dhif iyo naadirka ku ah caalamka ee technologyga iyo hubka iyo moogtahay qalabka caalamka, ilaa iyo markaa gawaadhida electriga ee caalamka soo socota qalabka looga baahan yahay ama baytariyada ku shaqaynayaan, macdanahaasi oo dhan waxaa laga helaa Somaliland, oo waxay kamid tahay wadamada fara ku tiriska ee macdanahaasi ku dihin yihiin. Haddaba Israa'iil ayaa wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar waxa uu sheegay inay Maraykanka ka wada shaqaynayaan macdanaha dhif iyo naadirka iyo maamulkooga, shirweyne markaasi lagu falanqeynayeyna uu ka qayb galay. Dhinaca kale, waxa yaabaha kale Israa'iil aadka u danaynayso waxaa ka mid ah Somaliland oo ku taala boqocad istaraatiiji ah oo markaasi Baabal Mandabka albaabkii laga geliyay.
Haddaba wargeyska The Israel Times ayaa shaaca ka qaaday oo xog baahiyey hadda inay Israa'iil u heelan tahay in ay dhisto Somaliland Navy, ciidanka badda ee Somaliland, taasi oo markaa muhiimad weyn ugu fadhida dhinacyada Israa'iil iyo Somalilandba, oo Somaliland laftarkeedu inaanay ahaanin quwad meel kale, wadan quwad ku tiirsan, wadan quwad leh oo iyadu isku filnaato oo isdifaacdo ayaa loo baahan yahay. Taas darteed ayay Israa'iil waxa ay aada u danaynaysaa inaanay Somaliland noqonin markaasi dee yacni diinkii qolofta bilaa qolofta ahaa ee haadku cuni jiray oo kale, iyo inay qolof yeelato, isdifaacdo iyadu oo iskeed isku difaacdo, dee iskaa wax u qabso in lagu yidhaahdo oo wax iska celi oo moogtay dee awood yeelo, isdifaac ayaa ka wacan lagu yidhahdo annagaa ku difaacayna moogta. Saa darteed waxay hadda Israa'iil aada u danaynaysaa inay Somaliland awood taagan noqoto, kadib dadka reer Somaliland oo dhibaatooyin badan soo maray tan iyo 1960kii markii ay qaateen xornimada, oo xasuuq badan iyo dhibaato badan loo geystay, oo mar walba markaasi ay Israa'iil aada u danaynaysay. Xitaa xasuuqii 1988kii dowladdii Afweyne geysatay, waddanka keliya tee markaasi Qaramada Midoobay ka dooday ee cambaareeyay Israa'iil buu ahaa, cid kale xitaa afka kamay hadlin. Marka hadda waxay aada u danaynaysaa inay dhisto ciidanka badda Somaliland ee markaasi si ay iskeed isku difaacdo. Hub iyo saanad iyo tababar caalamiyana markaasi waa la siinayaa. Waxaana shaaca ka qaaday ee wargeyska Israel Times, waxaanu sheegay in muhiimadaha waaweyn ee Somaliland loogu dhisay ciidanka baddana ay kow ka tahay inay tahay buqcad istaraatiijiga ku taalo iyo markaasi albaabka Baabalmandabka, oo hadda ay markaas Somaliland ay tahay wadanka wax laga weydiiyo. Sida oo kale Somaliland oo hadda mid markaa macdan badan ay ku dihan tahay, ganacsiga caalamiga iyo isku socodka caalamka iyo mogta xitaa Israel inay qeyb weyn ka qaadanayso howlahaasi oo dhan buu tahay. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegay markaasi Somaliland inay baahi weyn u qabto ciidan badeed oo markaasi aanay ilaa iyo hadda lahayn Somaliland. Dad badan xitaa ma fahansana ciidamadeena martay badda ma aha ciidan badeed oo caalamiya. Waa inaan horta taas la fahnaa. Xitaa waxay hoos tagaan baa la dhahda mogtay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa coast guard, caalamka waxay ka yihiin dee waa ilaalada xeebaha, oo mogtay qofka badda ku quusa iyo dadkiina jooga qurbuhu way garanayaan. Coast guard baa la dhahdaa, waxay ilaaliyaan un dee arrimaha yare dadka badda ku qaraqmaya iyo laash yar oo lumay iyo waxyaabahaasi. Laakiin navy marka laga hadlayo, ciidan badeed oo markaasi wata dee gantaalihiisii iyo difaaciisii iyo mogtay dagaal geli karaya ma laha Somaliland, runta marka la sheegayo. Inkastoo taliyaha ciidanka badda uu magacaabo madaxweynuhu, laakiinse wax ciidankan haysanaa xagga badda ma dhammaystirna, oo waxa weeyaan keliyata waa ilaalo xeebeed, waa booliskii oo kale un, waa booliska imika dee ammaanka ilaalinaya dhulka, marka waa booliskii ilaalinayay ammaanka badda un. Laakiin dagaal gala haddii la yidhaahdo, dee ciidankii badda dagaalkeedii taasi waa mid inaga dhiman, oo hadda markaasi Israa'iil ay aada u danaynayso in ay markaasi u dhisto Somaliland, iyada oo bahalka weyn ee afka kusoo kala qaaday bariga Afrika iyo Afrika inuu carabka mariyo doonaya ee Turkiga la doonayo inay awood u yeelato iskaga difaacdo xitaa Somaliland, oo markasta ay ahaato mid awood yacni laga cabsaday oo dee aan lagu soo degdegin, oo waxeeda in la dhaco oo la boobo aan loo soo hamoonin ay ahaato. Si kasta ha ahaatee, dadka reer Somaliland ayaa tallaabadan hadda marka u arki doona runtii mid ay aada ugu diirsadaan oo ugu farxaan, iyagoo dad badan xitaa moodayay in dee xagga badda aynu ciidan ka dhisannahay. Laakiinse waxaa muhiim ah maanta laga bilaabo awood weyn ayaan yeelan doonaa, maraakiib dagaal iyo moogtay ciidamadii ku dagaalamayay hubka noocyadiisa kala duwan ee badda ayaa hadda markaasi insha Allah la dhisi doonaa. Tallaabadaasna waa mid hadda loogu bishaareynayo dadka reer Somaliland. Dhinaca kale, waxaa isaguna hadda xusid mudan in wiilka ama ninka la yidhahda Maxamed Ordaaye ee marka reer Somaliland ee AC Milan ah ay qaadatay in ay Somaliland hadda wasiirka arrimaha dibadda iyo moogtay agaasimaha arrimaha dibadda Somaliland ba ay soo dhaweeyeen ninkaasi oo markaa haliyey qaran ah, oo markaa hadda caalamka oo dhan geligilay muuqaaladiisii TikTokta uu sameeyey, kaasi oo ay markii reer Yurub gaar ahaan xulka AC Milan ay qaadatay. Halyeygaasi oo runtiina ah mid dhagaha naafo ka ah, laakiinse Ilaahay uu qarxiyey markaa muuqaaladiisii ayaa maanta lagu maamuusay reer Somaliland. Hambalyo ayaa ninkaasna leenahay. Barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.